Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynaa geeridii foosha xumeed oo culimmadii iyo ganacsatadii caasimadda Galmudug xalay dadka wax magaratada oo wuxuushta ay dhibkay geysteen ayaan ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto walaalihii naga dhintay, qabriga Ilaahay ha u nuuriyo. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka ballan qaadno oo shacabka maanta meeshaan isugu yimid oo soo bannaan baxay oo garab istaagga iyo xumaanta ay ka xun yihiin dhibkii dhacay, walaalihiina inuu duceeyaan u soo baxay, inaan maanta ayagana mid ka ballan qaadno, ayagana codsi u jeedin. Waxaan rabnaa waxaan ka ballan qaadaynaa inaan gacan ku-dhiglayaashii dhibkaas geystay soo qabanayno, meel allaale meeshay tagaan inaan ugu dabagelayno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa dadka soo bannaan baxay ee meeshaan hadda nagula sugan iyo kuwana dhegaysan doona iyo kuwa codkanu gaari doona inay garab nagu siiyaan cadowgaas ay maanta qoraxdan ay u soo dhoobteen oo dhibka geystay, inay garab nagu siiyaan oo nagala shaqeeyaan. Haddii maanta ay ku eg tahay bannaanbaxan iyo meeshaan goobta in la yimaado, hadhowtiina walaalkeenu ahaa iyo qaraabana ay dhici doonto, waa dembi labaad waaye. Dembigaad qayb ka tihiin, qaybaad ka qaadanaysaan. Waxaan rabnaa inaad ballan qaadaan inaad garab nagu siinaysaan cadowgaas dhibaatada diintii iyo deegaankii iyo dowladnimadii iyo dadnimadii kusoo duulay, inaan waa soo qabanaynaa, inaan garab nagu siisaan Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa sidoo kale inaan arrin meeshaan raba inaan ugu faa'iidaysto ciidamada dowladda Soomaaliya ee qaybaheeda kala duwan. Shalay waxaa dhib lagu qabay ciidamada cusub ee la tababarayo ee la leeyahay xildhibaana keenay, suldaana keenay, ayagoon meesha ay ka yimaadeen iyo waxay yihiin aan la aqoon. Waxaa dhalatay dad ciidamadii la soo qoray oo qarashka lagu bixiyey oo dowladaha dariska lagu soo tababaray oo qarashku ku baxay in qaarkood Shabaab noqdeen, in qaarkood ay dadka dhibaatada dhaca ay qayb ka yihiin. Annaka khaasatan Galmudug waxa dhibka maanta caawa dhacay waxaa qayb ka ah ciidamada Macawisley oon waddadii saxda ah loo marin, oo dad ta layska qoray oo qori la siiyey xabadaha dadka dhimanaya Gumar iyo Matabaan iyo inta ka dhexaysa, muxuu ahaa, Xanan Buure iyo Dhuusareeb, dadka waxa lagu dilaa waa xabadihii dowladda Soomaaliya ay bixisay. Dad aan laga fiirsan oo waxa ay yihiin aan la ogeyn baa qorya nagula dhiibay oo waddadii saxda soo marin. Dowladda Soomaaliya mar koowaad qaldanteen, mar labaad qaldanteene, mar saddexaad ha noo celinina oo dadka ciidamada laga dhigaa ha lagu tixgeliyo deegaanka iyo dowladda iyo dowladda hoose iyo salaadiinta ha lagu tixgeliyo iyo culummada. Dad damiin leh oo meesha ay ka yimaadeen la yaqaano oo meesha loo raaco la yaqaano hal noqdeen ciidamada la qoraayo. Dowladda Soomaaliya intaas ugu baaqaya. Dowladda Galmudug waxay in ballan qaadeen shacabow inaysa ka harayn nimankaas meel allaale meeshay galaan. Annaka horkacayna, waa soo qabanaynaa haddii Ilaahay idmo, shareecada Islaamkana waa horkeenaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabaa odayaashii hadda meeshan laga dhawaajiyey, dembigu dadkii wax dila keliya maaha, odayaashii idaacadaha ka hadlay waa dembiilayaal. Shaqada ayagaa laga bilaabaya. Haddii odaganagii nabadoonka nagaa la xildhihi doono, shaqada ayagaa laga bilaaba. Odagii 24 saac ku hanjaba oo yidhi dagaalaan ku ridaa, asagaa dagaalka laga bilaaba. Asagaan ka bilaabayna haddii Ilaahay idmo. Odayaasha inta ka dhowrsan inaynu garab sidaan rabnaa, culummada inuu garab sidaan rabnaa, dhaqanka iyo dhallinyarada iyo khiyaarta kale inuu garab sidaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa sidoo kale dhibaatada hadda Xanan Buure ka jirta oo ayadana dhimashada iyo dhaawaca ka dhacay, ayadana waa ka tacsiyanaynaa. Waxaan leenahay sidoo kale dadka mas-uuliyiinta oo bahdan Cayro hadda meeshaan ka hadashay oo mas-uuliyiinta iga horreysay anigu aan ka mid ah, waxaan ballan qaadaynaa dhibaatadii Dhuusamareeb halkaas ka dhacday inaan raggii geystay inaan soo qabanno. Waxaan rabnaa sidoo kale kuwii Xanan Buure dhimashada iyo dhaawac ka geystay, mas-uuliyiinta kale iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo culimadiinka iyo ikhyaarta kale ee reecdaadu inay iyaguna soo qabtaan oo shareecada Islaamka hor keenaan. Haddaanaan sharciga kuwada dhaqmin oon sharciga aanaa horkeenin, wax noo qabsoomaya ma lahan. Waa mas-uuliyad wadareed qof kastay saaran tahay, kuwana dhegaysanaya iyo kuwa nala joogaba. Maanta qof walbaaba mas-uuliyadda qaybtiisa ka qaato. Waxaan rabaa inaan u tacsiiyo walaalaha reer Hiiraan oo dhibka xalay iyagana Matabaan uu ka dhacay. Waxaan leenahay waa in tacsiyadinayna adinkana. Waxaan rabnaa walaalayaal adinkuna inaad isku tashataan oo maanta cadowga Soomaaliya ku soo duulay inaan iska kaashanno. Dowlad deegaanka dhibka kale oo ka dhacay asagana oo dadku ay ku leedeen deegaanka Gumar, ayagana sidoo kale ayagana baaqa u diraa inay gacmaha la isqabsado.